Wuu adkaa, waxaas imtixaan maahan, imtixaan ma la dhihi karabo, waa hal dhaco caadiye.
Dalka isbuuci ayna soo dhaafnay waxaa ka socday imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad ee dugsiga sare sanad waxbarasheedka 2024-2025. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa si rasmi ah ugu soo gabagaboobay imtixaanka qaranka. Halkan waxaa isugu soo baxay arday aad u fara badan, kuwaasoo ka kala socday dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne. Mikrofoonka Shabeelle ayaan la dhex qaadi doonnaa, iyagoona aan ka weydi doonno imtixaanka qaabku ahaa iyo sidoo kale dareenkooda farxadeed.
Bismillaah, magacaygu waa Xakiima Cabdulaahi Cali oo ka socota iskuulka Mujamac. Alxamdulilah, ugu dambeyn wuxuu noo soo gabagaboobay imtixaanka. Waxaan rajaynaynaa guul dhammaan. Caqabad saasna lama dhihi karo, baaritaan badan aan marsiinay. Warka waxaan u rajaynaynaa ardada dhan guul.
Waa Nis Xuseen Garaad, waxaa ka socdaa iskuulka Daarul Culuum. Wax maanta imtixaanka iigu dhammaaday ama ku galaya maalmahan iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Ardayda walaale dhammaantiin waxaan noo rajaynaa natiijo aad u qurux badan, insha Allah. Walaa imtixaanka mana adkayn mana fududaan, isku meel wax iska ahay.
Waxaa noo gabagaboobay imtixaanka dowladda 12aad. Marka aad iyo aad aa u faraxsanahay. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaa u rajeynaya natiijo qurux badan meel walbay joogaan.
Maanta waa faraxsanahay, laakiin waxa la keen imtixaan ma ahayn, waa hal dhaco caadiye. Wuu adkaa, waxaas imtixaan maahan, imtixaan ma la dhihi karabo, waa hal dhaco caadiye. Laakiin qofka bini'aadamka dadaalkiisa intuu dadaalo waa soo wada dadaal anaka dhan. Guul guulaa rajeynaa. Intan waxaa ugu mahad celinayaa hooyaday oo Luul Khaliif Xasan oo garab taagneed weliba si weyn, intaa ugu mahad celinayaa, oo aabbahay sidoo kale, waalidiintay dhammaantood intaa ugu mahad celinayaa, macallimiinteeda, gaar ahaan macallimiintii Maxamed Cali.
Waxaa maanta imtixaanka igu soo dhammaaday iskool Xaawataako oo kusoo dhamay beryahan ba igu socday. Haddana waxaa imaaday iskoolka Sheekh Maxamed Cali saansibray uu ardada la imtixaanka. Walaahi waaye marna waa iska adkaa, marna waa iska fududaay, inkastoo wax aqrinta lagu dadaalayay. Waxaan rajeynaya natiijo fiican ardada dhammaan oo imtixaan ku fadhiisanaysa sana dugsiyeedkan. Waxaan u rajeynaya ka natiijo fiican inuu Ilaah la kulansiiyo.
Dareenkeeda mid waa la soo koobi kara maan. Alxamdulilah, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa macalinkeyga iyo maamulkeeda dhammaan, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Caqabado badan waa la kulmay, balse micnaha kormeerkeyga maalinta ugu horeysa oo shahlaabay. Waxaan rajaynayaa inaan imtixaanka aad iyo aad ugu guuleysto. Dhammaan keligey maa, dhammaan ardayda iga dambeysa oo dhan waxaan u rajaynayaa guul.
Bismillaah, magacaygu waa Ubax Cabdalle Xasan, ka socota iskuulka Afrax Primary and Secondary School. Maanta imtixaanka noo soo gabagabo, aad ayaan ugu faraxsanahay. Walaahi imtixaanku waa adkaa, laakiin waxba caqabad lama kulmin. Baaritaanadeena saaid u adkaa. Dhammaanteen waxaa wada rajaynaynaa guul, insha Allah.
Waxaa maanta inoo soo idlaaday imtixaankii shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Waxaan rajaynaynaa natiijo qurux badan, insha Allah. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa marka hore waalidiinteyda oo isoo garab taagnaa in badan. Marka labaad waxaan halkan ugu mahad celinayaa macallimiinteyda isoo garab taagnaa iyagana oo sidii hufan inoogu soo shaqeeyey. Waxaan leenahay waalidka oo macallimiinta, hadalkiina Allah jannaha, abaalkiina Allah janna firdowsa ka dhigo.
Cabdiqani Cali Quality, Telefishinka Shabeelle, Beledweyne.